Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbin doonaa waraysi aanu la yeelan doono Ustaad Liibaan oo ka mid ah ee mudarisiinta magaalada Muqdisho, sidoo kalena ka mid ah barayaasha caasimada dalka, aana aqoon-yahan si weyn uga howlgala qaybo kala duwan ee waxbarashada ee magaalada Muqdisho. Ustaad Liibaan waxaanu si weyn wax uga weydiin doonaa hadalka ka soo yeeray madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligani sida weyn hadalaynta u dhaliyey, qaar ka mid a cuqaal iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeedna ay ku tilmaameen inuu yahay dhabarjab xooggan oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu geystay ra-iisul wasaaraha dalka madaxweyne Xasan, iyo sidoo kale xilligan inuu ku sheego safarka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya magaalada Laascaanood inuu xalinayo khilaaf iyo sidoo kale shaqaaqa ka dhacday gudaha deegaanada Somaliland, sida hadalkiisa uu u dhacay, iyo sidoo kale in maxaabiista xilligani ku kala xidhan Hargeysa iyo sidoo kale Laascaanood sidii loo dhammayn lahaa. Arrimaha ayaas ayaanu si weyn wax uga weydiin doonaa Ustaad Liibaan. Ustaad Liibaan, soo dhawow, qadka telefonka ayuu si toosa ugu jiraa. Ustaad, haddii aad maqashid, bal ugu horreyn warka ka soo yaray madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilli soo dhoweyn midii ugu ballaarnayd magaalada Laascaanood loogu sameeyey ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, bal hadalkaasi maadaama aad ka mid tahay aqoonyahanada Soomaaliyeed, maxaa xilligani aad ku fasiri lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad ayaad u mahadsan tahay. Runtii arrinka maantay hadalkaa kasoo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya aad runtii dadka la fajaceen, fajaca ku noqotay. Wax la filayay in madaxweynuhu dhihi doono maysan ahayn. Maantay dabcan se la ogyahay, waxaa magaalada Laascaanood booqasho ku tegay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, taasi oo maalmahan oo dhan socotay baraha bulshada iyo dhammaan warbaahinada caalamka iyo midda Soomaalidaba ay aada u falanqeynayeen, aragtiyo kala duwan dadka ay ka bixinayeen. Marka madaxweynuhu maantay hadalka uu ka sheegay madashii Turkiga runtii aadaa looga fajacay. Dhammaan siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo dhammaan dadka mas-uuliyiinta dowladda ah waxaa la fajacay noqotay.
Ustaad Liibaan, maadaama soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha mugga iyo sidoo kale miisaanka reer SSC, gobonnimada iyo sidoo kale dowlad jacaylka ay muujiyeen, ma la isdhihi karaa hadalka madaxweyne Xasan waxuu dhabarjaba toosa ku noqday ra-iisul wasaarihii qaranka? Waxa uu sidoo kale madaxweyne Xasan mar kale caddeeyey ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse inuusan wax awooda iyo sidoo kale wax talaa oo muuqata uusan dalka ku dhex lahayn.
Runtii markaa eegtid arrinta siduu madaxweynaha u hadlay iyo safarka madax iyo safarka ra-iisul wasaaraha se iskugu soo aaday, waa la isdhihi madasha uu joogay barnaamij quseeyey ma waysan ahayn madaxweynaha wax uu ka hadlay. Marka runtii sabab wasaarahana isleeyahay asaga xataa miduu filayay inaysan ahayn, runtii ku noqota asaga xataa fajac inay ku noqon doonto. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu dhowr jeer kusoo celceliyey hadalkiisa, khudbadiisa, in ra-iisul wasaaraha meesha uu aaday inuu xaliyo arrimaha goboladaas ama shaqaaqadii ka dhacday magaalada Laascaanood, iyo inay labada dhinacba ay maxaabiis isdhaafsadaan oo uusan u tegin ra-iisul wasaaraha inuu khilaaf cusub abuuro. Taasaa marka waxay ku tusaysaa in madaxweynaha uu weli u aqoonsan yahay SSC Khaatumo inaysan maamul ahayn oo ay Somaliland ka mid tahay.
Dhanka kale, ma la isdhihi karaa maadaama maalmihii ugu dambeysay mas-uuliyiinta Somaliland sida wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland isagooba uu sheegay uuna ka dhawaajiyey inay dacwado kala duwan ka gudbiyeen dowladda Soomaaliya ay u gudbiyeen dowladda Maraykanka, dowladda Maraykankana u ballan qaaday inay surisa ku samaynayso safarka ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale ma la isdhihi karaa marka arrintani culays madaxweynaha dowladda Soomaaliya uga yimid dhanka iyo sidoo kale beesha caalamka ayaa keentay in maanta hadalkaasi uu ku dhawaaqo deegaanadii SSC, maamulkii iyo sidoo kale wixii la filayay inuu meesha ka saaro?
Runtii waa la isdhihi karaa, sababtoo ah in Somaliland waxay warqad cabashaa ka gudbiyeen xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo in ay doonayaan in ay sii fogeeyaan khilaafka kasii jiro ama wadahadalka u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland, inay sii fogeynayso arrinka. Marka sidaa darteed marka madaxweynaha inay beesha caalamka cadaadis ku saareen in uu hadalkiisa saa u dhigay bay u muuqataa markaa fiirisid hadalkiisa iyo khudbadiisa u jeediyey, oo meesha mawduuc loo san ahayn dabcan garan kartaa inuu cadaadis jiro, waa la fahmi, waa loo qaadan karaa.
Dhanka kale, Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse waxaa muddooyinkii ugu dambeysay dul oganayay culaysyo uga imaanaya beeshiisa, magacyo kala duwan baa u bixiyaane. Waxaa qaybi ka ahaa ra-iisul wasaaraha culeysyada saarnaa in dhammaanba deegaanada beeshiisa ay degto, oo ugu horeeyaan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, labadaba ra-iisul wasaaraha laga mamnuucay. Dagaal adag oo siyaasadeedna uu kala kulmay maamul goboleedyadaasi. Ma laysdhihi karaa nafiskii iyo halkii maamul goboleed ee ra-iisul wasaaruhu uu rajada ka qabay inuu soo dhoweysto ee beeshiisa ayaa xilligani waxaa muuqanaysa madaxweynihii isagu la shaqaynayey 3 sano, garya gardarra buu garab taagnaa, culaysyo kala duwan oo siyaasadeed uu ku wajahayey, dhaleecayna kala duwan uu beeshiisa kala kulmayey, intaasina ugu dulqaadanaya ayaa maanta dhabarka ka jabiyey, oo tani ra-iisul wasaaraha waxay ku tahay dhabarjab aan soo kabasho lahayn.
Dabcan waa saa u sheegtay, ra-iisul wasaaraha waayadan waxaa ku socday ambaareen ah inuusan hal deegaanada uu dabcan kursiga ku matalo inuusan tegi karin oo xiriirkoodan uusan haynin maamulada sida hoose uu ugu matalayay kursiga ra-iisul wasaarenimada Soomaaliya. Marka hadda safarkan dadka qaar waxay falanqeeyay siyaasadda, waxay dhahayeen ra-iisul wasaaraha iska qaaday mid kamid a culeysyada siyaasadeed iyo waxyaabaha ambaarinta ahaa ee dul hawaayey ra-iisul wasaaraha. Laakiin marka eegtid arrinka sida u dhacay, madaxweynihii u hadlay, taas waxay u muuqataa in ra-iisul wasaaruhu runtii kusii noqotay haddana culeys siyaasadeed oo haddana kaga imaanay, sababtoo ah Khaatuma waxaa la filayay in ugu yaraan aqoonsi ay ka heli doonto dowladda federaalka. Dadka qaarkood saas bay naawilayeen, laakiin hadalkii madaxweynaha ayaa caawa quusiyey SSC Khaatumo iyo dadkeeda, iyo sidoo kale rajadii ahayd inay aqoonsan doonto dowladda dhexne meesha way ka baxday. Sidoo kale waxaa culeys kusii batay haddana ra-iisul wasaare Xamse oo runtii safarka uu ahaa safar uu iskaga dejinaya culeys siyaasadeed ee kaga imaanayay siyaasiyiinta kale iyo sidoo kale bulshada iyo falanqeeyaasha siyaasadda.
Ustaad Liibaan, maxaa xilligani la dhihi karaa waa uu la gudboon yahay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya inuu tilaabo qaado? Tani iyo sidoo kale dharbaaxadani toos ayay ugu dhacday ra-iisul wasaare Xamse. Laba arrin midkood ayaa la isdhihi karaa ra-iisul wasaaruhu waa qaadi karaa: in isagoo ku sugan magaalada Laascaanood uu hareer maro aragtida iyo sidoo kale hadalkii madaxweynaha, ku dhawaaqo SSC inay tahay maamul ka jira deegaanada SSC, dowladda Soomaaliyana aqoonsan tahay, taasi oo dhanka kale uu kaga falcelinayo fashilkii siyaasadeed iyo sidoo kale hadalkii kaga yimid dhanka madaxweynaha. Mise sidoo kale ma samayn karaa inuu gebi ahaanba xilka iska casilo, amaba waxaa muuqata in ra-iisul wasaaruhu arrimahaas uusan ku dhiiran karin oo dib Muqdisho iskaga soo laaban doono, uuna aqbali doono hadalka madaxweynihiisa? Saddexdaas qodob kidaad is leedahay waa ku dhaqaaqi karaa ra-iisul wasaaraha?
Horta in uu ra-iisul wasaaraha khilaafo hadalka madaxweynaha, uu go'aan qaato, islamarkaana uu ku dhawaaqo in SSC Khaatumo ay tahay maamul goboleed kamid ah shanta maamul goboleed hadda jira, maamul cusub kusoo biira inay tahay, taasi oo runtii dhanka kale siin doonta, siin karta taageero siyaasadeed ka helo maamul goboleedyada u matalo Puntland iyo sidoo kale iyo Jubbaland oo kale, laga yaaba in aqoonsadaan ama inay lasoo saftaan oo arrinka ooyinka ah siyaasadda inay la difaacaan. Taasi haddii ra-iisul wasaaraha ku dhawaaqo, runtii waxaa isleeyahay u noqon doontaa taariikh cusub oo ku diiwaan gashan ama ku diiwaan gashan diiwaankii siyaasadeed ee ra-iisul wasaaraha. Balse laakiin sida ay muuqato, ra-iisul wasaaruhu intaa ma samayn karo, sababtoo waa arrin aad go'aan siyaasi oo aad u weyn waayo, marka inuu qaadan kari lama aha go'aankaas. Balse siday ila tahay waa inuu iskaga soo laabtaa magaalada Muqdisho oo madaxweynihii kula shaqaynayay soo magacaabay hadalkiisa uusan micnihii uusan waxba ka hor imaanin.
Xamse marka SSC ma waxbuu ku soo kordhiyey baa la dhihi karaa safarkiisa, mise waxbuu u dhima? Mise sidoo kale aragtida madaxweynaha ee muddooyinkii ugu dambeysay qarsooneed un inuu caddeeyo madaxweyne Xasan? Muxuu Xamse marka xilligani safarkiisu soo kordhinayaa haddii madaxweynehani sidan u hadlay, go'aan uusan qaadan karin? Sidoo kale Xamse ma ahana ragga ambaday uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, oo isagu maalin ka hor markii uu ka degay garoonka Laascaanood sheegay in dowladda Soomaaliya aqoonsan doonto maamulka SSC Khaatumo. Maxaa la isdhihi karaa marka lagu sabayn karaa haddii Xamse isagoona wax tilaaba iyo wax go'aana qaadan oo Muqdisho iskaga soo laabto, iskagana soo laabto deegaanada SSC? Maxaa soo kordhin karaa ayaa laleeyahay safarkaasi? Maxaase lagu tilmaami doonaa?
Runtii SSC Khaatumo horta ra-iisul wasaaraha safarkiisa rajo weyn bay ka qabeen, aad bay maalmahan oo dhan Indhaha caalamka dhan baa kusoo wada jeestay oo dhammaan warbaahintii Soomaalida iyo midda caalamiga ahaydba waxay u wada jeesteen Laascaanood, magaalada Laascaanood oo runtii dad aad u fara badan, fuud badan ay tagtay gaareen. Dadka meesha deegaanadaasna waxay u arkayeen inay heleen aqoonsi, saas bay isla markiiba jeesteen amba niyadda gashteen, maadaama ra-iisul wasaarihii jamhuuriyadda uu yimid. Laakiin mar walba wax walba waxay isbedeleen markuu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wareysi ama khudbad ka jeediyey kulanka amba isku imaadka kulanka Ankara ka dhacay. Marka sidaa darteed ra-iisul wasaaraha safarkiisi waxaan dhihi karnaa ani ahaan waxba kuma soo kordhin, SSC Khaatumo uu ugu sii daray. Awal aqoonsiba inay helaan bay naawilayeen oo isku dayayeen si kastaba ha u helaan, balse waxaan u maleysaa caawa rajadii ahayd inay aqoonsato dowladda federaalka in ay ceel aada u fog ee ku dhacday, islamarkaana madaxweynaha ku dhawaaqay SSC Khaatumo inay gobolada waqooyi ay ka mid tahay, islamarkaana shaqaaqada yar ee ka dhex dhacdana uu tagay ra-iisul wasaaraha in uu soo xaliyo. Weli madaxweynaha wuxuu ku celceliyey in Somaliland aysan ka go'in Soomaaliya oo weli Soomaaliya ay kamid tahay, ra-iisul wasaarahana halkaas uusan u tegin inuu khilaaf cusub haddana uu abuuro. Taas waxay ku tusaysaa in ra-iisul wasaaraha, in madaxweynuhu uusan marna ogoleyn in maamul ay noqoto, taasi oo madaxweynaha uu isleeyahay amay ugu sii dartaa ama sii fogeysaa Somaliland, si dad qaar aaminsan yihiin, siyaasiyiin qaar ama dadka Somaliland kasoo jeeda sida ay aaminsan yihiin, hadii ay SSC Khaatumo maamul ahaan loo aqoonsado in Somaliland rajaday ahayd inay Soomaali weyn midooda ama dib ugu soo laabato ama dowladda federaalka dib ula midoodo inay aada usii fogaanayso, beesha caalamkana sidoo kale ayagana inay ka walwalsan yihiin in wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland isugu soo laaban lahayn inuu sii fogaado.
Ustaad, ugu dambeyn, Xamse xilligani waxuu culaysyo xoogan kala kulmayaa maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Halka maamul goboleed ee beeshiisa ee rajada laga qabay inuu taageero ka heli doono amaba joogitaankiisa magaalada Muqdisho iyo xafiiskiisa ay u qurxin doonto SSC ayaa ahayd. Iyadiina haatan waxaa muuqataa inay xaaladeedii uga daray oo god dheer isagii ku riday. Aayaha iyo sidoo kale mustaqbalka matalaada ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya oo madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu ay rajo ka qabaan inuu hormuud u noqdo doorashada guud ee dalka, maxay arrintaasi xilligan iyo Xamse iyo sidoo kale guud ahaanba ee shacabka Soomaaliyeed iyo beelaha uu matalaba ay xilligan ooga dhigan tahay matalaada Xamse?
Runtii dadka siyaasiyiinta qaar ama siyaasadda falanqeeyo waxay leeyihiin ra-iisul wasaare Xamse safarkiisa waxa uu ku magacaabay safarka nabadda iyo midnimada. Dadka qaar waxay leeyihiin nabadda iyo midnimada marka la fiirsho iswaafaqi karaan hadalkii madaxweynaha ahaa in ra-iisul wasaaraha meeshaas uu aaday inuu soo noqday dadka gobolada waqooyi degan shaqaaqooyinka ka dhacay magaalada Laascaanood. Marka sidaa darteed Xamse safarkiisa dabcan maamulka asaa hore u sheegay waxna kuma soo kordhin. Wixii aqoonsigii ay raadinayeen ayagana isdhahayeen ama dowladda federaalka inay aqoonsataan rajadii ay lahaayeen, runtii waxaa maleysaa inay aada usii fogaatay oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu wixii ka dhigay hal bacaad lagu lisay. Marka sidaa darteed doorashooyinka qaranka ay hal qof hal cod ee dowladda ay dabacsan tahay, runtii ayadana waxaa umaleysaa inay caqabad tahay oo taagan, tanna ugu sii dari doonto ra-iisul wasaaraha, runtii ay kusii badan doonto calaamad su-aalooyinka ama su-aalaha ay weydiinayaan dadka oo kursiga ku matalo iyo wax qabadkiisa.
Aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Liibaan, waa kaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga. Daawadayaal, Ustaad Liibaan waxa uu si weyn aan wax badan nooga weydiinay arrimaha la xiriira safarka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Laascaanood wejigabax uu kala kulmay madaxweynihiisa iyo sidoo kale arrimo badan oo ku saabsan xilligani xaaladda iyo sidoo kale mustaqbalka SSC Khaatumo. Intaas ayaanu ku saaminayna baahinteena qaybtan. Ustaad Liibaan, waa mahadsan tahay. Intaanu daawadayaal ku kulmi doona muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulanta dambe oo xiisan.